Dagaal qaraar oo maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan duleedka degmada Matabaan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadkan ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ku taala deegaanka Dhisiqa, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Weerarka kadib ayaa uu si toos ah uu dagaal ugu dhex maray labada dhinac, kaas oo saacado badan socday. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in hal askari oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan uu ku dhintay dagaalka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay dagaalka. Askariga geeriyooda ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Cali, sida ay xaqiijiyaan ila dadka deegaanka ah. Ilaa iyo haatan ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ama maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsan dagaalkan iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan xooggan laga dareemayo duleedka degmada Matabaan. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walwal amni maadaama ay cabsi ka qabaan in dagaalku dib u soo laba kacleeyo. Maleeshiyaadkan ayaa horey dhowr jeer sidaan oo kale u weeraray fariisimaha ciidamada ay halkaasi ku leeyihiin, hase yeeshee weli lama oga sababta rasmiga ah ee keentay dagaalka maanta halkaasi ka dhacay.